Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Khaalid Jaamac Qodax, ayaa fasaxay shaqaalaha dowladda Somaliland munaasabadda sanad guurada 26-ka Juun sanadka 2022 ku beegan maalinta Axadda ee beriya. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladdu, isagoo tix raacaya xeerka shaqaalaha dowladda qodobkiisa 64aad, waxa uu ku wargelinayaa dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga in shaqaalaha dowladdu ay fasax ka yihiin shaqada maalinta Axadda ee bishu ay tahay 26-ka bisha lixaad 2022-ka. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladdu waxa uu hambalyo u dirayaa dhammaanba shaqaalaha dowladda, xaasaskooga iyo carruurtooda munaasabadda 26-ka Juun awgeed, waxaana u rajaynayaa inay ku gaadhaan bishan bisheeda nabad iyo badhaadhe iyo in aan beesha caalamka ka helno ictiraaf buuxa, insha Allah. Waxaana lagu yidhi waraaqdan fasaxa ee ka soo baxay hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaa shaqada dib loogu soo noqon doonaa maalinta Isniinta. Wareegtadan ka soo baxday ee fasaxa ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxaa ku seexan gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Khaalid Jaamac Qodax.